Waxaanu Cadaado ka jarmaadnay subax beriisu jirto oo habeennimada roob da'ay. Hal cabbaar ah oo aan jidka koonfur u raacnay, waxaanu u bayray waddo aadda Baxdo iyo magaalooyin kale oo bariga ah. Safar aanu Baxdo ku tegayno waa kii ugu horreeyey oo aanu laamiga bari uga degno in muddo ah oo aan Galmudug ka shaqaynaynay. Jidkan aanu marayno 10-ka kilomitir ee ugu horreeya waa caratuur dadka deegaanku hirgeliyey, laakiin 7 kilomitir marka la socdo waxaa la gaaraa deegaanka Gidhays. Dhismahan socdaa waa dugsi aan subaxda dambe soo mari doono. Nin waayeel ah oo Gidhays noogu warramay waxa uu noo sheegay waxa ay kaga duwan yihiin tuulooyinka kale.
Waxyaabaha hadda dalka qarribay Ilaahay baa naga nabadgeliyey, sida sigaarka, tobaakada, jaadka waa ka mamnuuc beeshaan Gidhays. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baa nagu manad. Haddana Ilaahay nooma keeno. Ummadda kaleeto oo hadda maaragtay ay aanfaydana Ilaahay ha ka bixiyo. Hadda intaasaan hadda u sheegayaa, hadda maaragtay Soomaalida aan intaasaan u sheegaya.
Waxaa la joogaa dayrta horraanteedii. Deegaamadan qaar ka mida oo ay ku hortay degsimadu waa ay ku qabowsadeen intii ay qabatay. Subaxdaas aanu safrayno sarmaanta jeerinka iyo Cadaaduba waa cagaar. Cid ku geediya roobkaasi lama kulmin. Kolkaannu indoora soconnay ayaannu ka baxnay roobka. Jidka aannu marayno oo intiisa badan uu bacaad yahayna gawaaridan ridootada leh loogama boqo. 7-dii iyo barkii subaxnimo ayaannu gallay Baxdo. Waxa aanu toos u abbaaray iskuulkan maadaama ardaydu aanay taagnaan karin qorraxda. Ku dhowaad 600 oo arday ah ayaa dhigta dugsigan oo ay gacanta ku hayso mu'asasada Iftin oo iskoollo badan oo gobolkan ku yaala garab siisa. Saddex dafcadood oo dugsigan ka baxay, laba jibaar gabdhaha ayaa ka badan wiilasha intii qalin jebisay. Cabdirashiid Cabdi Cawaale, maamulaha dugsigan, waxa uu u sababaynayaa arrintaasi wacyigelin ay sameeyeen.
Saddexdaa dafcadood marka la isku daro 35, halka gabdhuna ay ahaayeen 66. Marka hadda dufcaddii afraad baa noo qalin jabinaysa. Sababtu kolley waa wacyigelinta oo sarreysa oo mu'asasada Iftiin iyo dadka deegaanka, culamaa udiinka, macallimiinta, ardayda, waxa dhan ay iskaashadeen oo bulshada laga dhaadhiciyey in ay waxbarashada gabdhuhu ay tahay, qofku hadduu gabadh waxbaro inuu qoys waxbaray, hadduu wiil waxbarana inuu qof waxbaray. Wacyigelintaas ay mu'asasada iyo macallimiinta iyo culamaa udiinku isla kaashadeen ayaa sabab u ah.
Dugsigan ardaydu lacag la'aanta ku dhigato waxa aan sidaasi uga fogeyn cusbitaalkan oo dhismihiisa dadka degmadu wadajir ku dhiseen. Sheekh Maxamuud Maxamed Iidle oo ka mid ahaa guddigii dhismaha cusbitaalkan waxa uu ka warramayaa waxaa ka dhiman.
Meel kastoo ay joogaanba dad deegaanka u dhashay baa dhistay. Wuxuuna hadda ku sugan yahay in uu dhismihiisii qaybtii koowaad ay dhammaatay, saddex qaybood oo ka mida iyo masaajid, afartaa qaybooda ka dhisan isbitaalka. Intii kale oo loo baahan yahana waa ka dhiman tahay. Wax shaqaa oo dadweynaha u qabtay oo hadda ka bilaabana ma jiro, waa bannaan yahay xagga dhakhaatiirta, xagga daawada, xagga qalabka iyo agabka looga shaqeeyo, xagga sariiraha, xagga qalliinka, wax uu markaan bilaabana ma jiraan. Waxaan dadweynaha ka codsaynaa intii ay khusaydo oo dhan in nalaga taageero waxqabadkiisa iyo inuu ummadda u shaqeeyo oo ummaddii loo dhisay in lagu daaweeyo oo lagu ay ku intifaacdo loo suurogeliyo, annagoo suurogeli weynay intaan hadda dhisan maahan in kale suurogeli weynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa magaalo muddo soo jirtay. Ceelashan ayaa muujinaya asdaanta in waayo hore lagu noolaa. Waa ilaa toddoba ceel oo mid weliba leeyahay magac u gaara, qaarkoodna waa la awday. Guddoomiyaha Baxdo Yuusuf Cali Khayr ayaa iga warramay arrintaasi.
Meeshan waxaa laga cabi jiray ceel gacmeedyo, ceeshaasoo aad u dheerdheer, dadka iyo dunyadu dhib ku qabeen, wasaqda ku laabatahay, mar dadku ku jiran jiray, xooluhu ku dhibaatoon jiray, habeen maalin la cabi jiray. Ilaahay qadartii 79-kii ayaa waxaa dhacday, iyagii way biyayareeyeen, dadkii way wada jiradeen, qufac baa Ilaahay ku tuuray. Dowladdii uu madaxweynaha ka Maxamed Siyaad Barre jirtay markaas, waxgaradkii magaalada, culmaaudiinkii, odayaashii nabadoonnada ahaa, Biliiskii jooga, ninkii taliyaha halkan ka ahaa, way tashadeen. Waxaa lagu talagalay marka waxaan in la baaritaan lagu sameeyo. Halkan waxaa looga qaaday, Ilaahay khayr badan ha siiyo, Sheekh Cabdullahi Warsame Cabdi oo hadda dhintay oo naga sii maqan ilaa 2 sano ama hal sano iyo bar. Rag uu ka mid yahay halkan waxay uga qaadeen caagado biyaa. Dhuusamareeb baa la geeyey, baaritaan baa lagu soo gashay, baaraa la geeyey, biyihii kiimikay isku beddeleen.
Wax dheef ah laguma qabo xilligan ceelashan hoos u hulan dhowr iyo labaatanka mitir, waxaana jira ilaa laba ceel oo af bannaan, waana halis dadka habeenkii soconaya inay ku dhacaan. Markii la xaqiijiyey inaanay ku habboonayn in dad iyo duunyo ka cabto, waxaa sannadii 1979-kii Baxdo laga qoday laba ceel oo riiga, walow ay kala dameeyeen. Mid ka mid ah ma shaqeeyo xilligan, biyahana waxaa laga helaa midkan oo 40 sano qodan. Isagana cabsi ayay ka qabaan dadku inuu fadhiisto.
Ceelkan ayaa lagu soo haray wax dadweyne. Ceel kale waa ku taalla magaalada oo shakhsiyaad leeyahay, ashkhaasu leedahay, laakiin ceel dadweyne ceelkaana ka soo haray. Asagoo 41 sanuu qodan yahay, loogumana talagelin. 30 sano, 30 iyo 29 sano, 31 sano loogu talagalay sida hadda ay noo sheegeen joolojiyadii. Wuxuu keenayaa marka biyaha la soo daayo kaysimadii birta ahaa maartoodii oo qaruuraxa, dhagax, ciid meeluu ka soo aanan garanay ayuu keenayaa. Wuxuu halis u yahay dhiikar iyo dhagaxii dadka qabsimada ka geljiya laga qaado.
Geelashan ceelka ka cabaya waxaa sumadii lagu baadisooci jiray u dheer in lagu qoro lambarka qof kale oo inta xino la qaso dusha lagaga qoray. Arrintaasi sida naloo sheegay waxa ay baajisay baadidoonkii lagu daali jiray.
Geela raadkiisaa la qaadi jiray, dhowr hameen baa lagu qadi jiray, waa la raadin jiray, dadaa ku bakti jiray raadkiisa. Hadda waxaa la gaaray qofkii hal arkaa inuu la wareego lambarka, yidhaahdo: "Waryaa, hasha lambarkaan li meeshaasoo meeshaas hay joogtaa." 10 beri ama 20 beri meeshii la raadin jiray in 2 saacoo kale camal lagu soo helo.
Geelu waxa uu biyaha durduurtaa marka loo heesayo, inkastoo ceelasha shubaasha ah ka xallad badan yihiin kuwa kan lagu soo daayo. Ninkan oo aanu helay goor dambe oo geelashu cabbeen ayaa heestan ina xasuusinaya.
Habalow duulankaagiyo habalow dawligaagaba baar weyn loo dareeriyo, heelow laysu daba joog.
Gelinkii dambe ee maalintaas waxa aanu muuqaaladan ka qaadnay xaafadan oo iyada bacaad buro ku noqday.
Subax yoon waa guraa. Intii aan qaaday labadeeda soo fuusho. Been ku sheegi maayo, hadda magaalada meel ka mida anoon shilin haynaa aan $1000 ku dayntoona inaan ka guuro oo ka barakaco oo aan shala ku talagalo.
Habeenkii waxa aanu ku hoyanay Baxdo. Subaxdii aanu ka tegaynay ayaannu duubnay malcamadan oo ardaydu dhammaan loox wax ku bartaan. Dugsiyada qur-aanka ee Baxdo ku yaalna badiba waa sidaas. Isla jidkii shalay aanu ku soo safarray ayaannu qaadnay mar kale. Gaadiidka ugu badan ee aannu waddada ku aragnayna waa gawaaridan isjiidka loo yaqaan. Waxa ay cusbada ama milaxda ka daabulaan deegaanka Xillabi, badankoodna waxa ay geeyaan Itoobiya. In door ah haddii aannu soo soconnay, waxa aanu soo gaaray Gidhays. Ardaydan oo hoose iyo dhexe isugu jira waxa ay ka mid yihiin kuwa mu'asasada Iftiin fursadda u siisay inay helaan waxbarasho bilaasha. Deegaanka haddii la dhaafona waxaa la joogaa Cadaado. Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, Cadaado.